Isin laa markan horey marka xigana may inta ku salaamay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba iyo rogan dal iyo dibad. Gaar ahaan mayba salaamay shacabka ana ku dhaladii beela Soomaali Bantu, beelweynta Jareer Weyne, Soomaaliya meel walba iyo ku rogan adduunka dacladiis, dalka iyo dibadiis, dalka iyo dibadda dhammaan. May kaloo inta mahad gaare iyo salaan ku diray dhammaan baxda SBTV, wariyaalshe dhammaan, kan ka sareeya ilaa kan ka hoosey dhatiyo, maasha Allah. Markii ana salaanta meelaana kukutaba yamate horta waa walaalkiin Cusmaan Ciidan Barake oo inta badan baysanka barateen political analyst, Somali Bantu political analyst ah. May ahana aqoonyahan inta badan ku hadalow ama falanqeeyow siyaasadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan tan qoomiyadda Jareer Weyn, beela Jareer Weyn, meel walba iyo ku noola Soomaaliya. Geeka mayba ku hadala faday may dhibaate niweelada korta haddii dalka Itoobiya dagaal ku kaha ama dagaal ku dhii, may dhibaato e niweelada korta, may effect e niweelada korta. Kow, qodobkii koowaad kaaso. Qodobka lamaad oo aana ku hadala fado meeta e may door e ku qaadada korna ama may role e ku dhiili korna, maadaama doorashaha niwajan 8-da February oo 2021-ka, sanadka cusub, haddii Ilaahay araa. May ka hormaray marka qodobka oo ah Etoobiya. Horta dalka Etoobiya dal unujaar ano oo daris anuhu oo laakiin noo baaxad weyn, noo population badan. Estimation ahaan markii la sameeyey, hataa estimation markaad ku tagtaba, noo baaxad weynta, noo population badanta, waana dhan walbana noo ka badan yahay. Tusaale, qowmiyadda Oromaha mayla ka tilmaamay oo ku dhaladay ra-iisul wasaaraha hadda dalka talada ka haay, Abiy Axmed, Abiy Axmed Cali nanka leeyin sisin kasaasan ho isin magaashidan kasaan nankaas Abiy Axmed Cali alaare. Marka Etoobiya may ka koobantaa 130 milyan waay. Qowmiyadda Oromaha waa qowmiyadda anka badan ee dalka Etoobiya, 54 milyan inay ka koobantay horta jiila, 54 milyan inay ka koobantay jiila. 54 milyanna bulshadiis haldana 54 milyan ku kooban. Tusaale, marka wadanka ana ka noola, wadankun aan hadda ka noola, population shay waa 54 milyan oo gaw e waay. Waa lalanka darna, waa lalanku jarna population shay. Marka Etoobiya hal qowmiyadood ka nool iyo 54 milyan eh. Haddii marka Etoobiya hanin kaxda, dhaqan ahaan ma nin roon, dal ahaan ma nin roon, dad ahaan ma nin roon, diinin ahaan ma nin roon, ya dhinin walba macnaha may walwalba macnaha may mulkuyaabe ini macnaha effect ni weelata walwalba macnaha ini iyo sababtoo ah biyo koo badan ya iyo dadkoo badan ba ka qaadeen. Soomaaliyana markii inka badata population ahaan, hadda laka estimate gareeyay 17 to 18 ilaa 20 deh, hadii fadaas 20 deh. Marka lamadon dal i dad shay misgaado koranba, dad isgaado koro oo hataa is xamilo koro, to my opinion, markaan fikirkeena ku hadala ma ahan. Saas horta ogaado shacabka Soomaaliyeed ini saas ogaadan yaan la fayle mar walbana meel walba rogaan inay ku warhayeen arrintaas, Raas Caseer ilaa Raas Kamboni. Markii arrintaas meelahan ku tago, dalka doorasho galahay, doorasho in socdo. Okay, tusaale, markii aan isku hadala may ahaa hadda may fadaaya musharax xildhibaan ee dowladda federaalka Soomaaliya Inaan nagada ya fadahay. Okay. Nan dhalinyareena ahaa oo walbaraday, alxamdulilah, oo fadahay ini micnaha bulshada ama qoomiyadda usaha ku jeeda Raas Caseer ilaa Raas Kamboni, Soomaaliya ku degaas, sagaal gobol xiriir ee Soomaaliya ku degaas, ini iswal ku bedela jiil ya ahaa. Okay. Marka qaab noocee ah yaa doorkaas isbedel ana kuku sameeyi karo ama bulshada kuku sameeyi karo? Tusaale, waa tii siyaasadun hani wujuhun cusub ee siyaasadda hani wajahan. Horta Soomaaliya siyaasadii meeto waxaa waaye qofka qadiyad wala aro. Horta inta badan dadka inta badan wal qadiyad la aro muku eh may ku ataa qofka gal jeebka buysoy, jeebka buysoy waana ku tab. Tusaale, hadda anoo meeshan gareeyana ama maga hebel hebel ngarana ama maga dhawaana, dad badan una hadda baarlamaanka nimatale, dad badan iyaguna baarlamaanka nimatale ee siyaasiyiin ee geek oo la ogye, waana la kasow. Wadanka may ku jirta deeq waxbarasho ku jirta oo lanku tiragalay in lasi dhalinyarada aqoon-yahanada beelaha ku jeedaan. Nanka markiisu xildhibaan may awood layaa ini us qoomiyadiis, dhalinyarada qoomiyadiis oo wala baratay, ini isu deeq waxbarasho dibado indara, ini isu deeq caafimaad si, deeq waxbarasho oo dalka iyo deeq waxbarasho oo dibadda ina si. Qofkan marka oo bulshadu ha ku jeeda oo baarlamaanka xildhibaanka ka matalahay heer state iyo heer federaalba, maku go'an ini bulshadii dad tayo laho walbaradi ha ku baahan, maku go'an. Sababtoo ah haddii dad intii 40 sano usahaayo qof walbarasho usandara, deeq waxbarasho usasay, qofkaas hadhowti boosiye yaa ini laha ka tartama yaa ku obsadahay. Marka tusaale, xildhibaan may lahalay 2000 shirki Carta, dowladii Carta ee Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxweynaha ku nagadaay, may lahalay nan xildhibaan nagaday until now xildhibaan ah oo waana Jareer Weyne ah, Jareer ku dhaladay. Hal maalingna Jareer meel hal shaksi Jareer ina weli shay walanka qoban totaasu. Tan kala, waxyaalaha inkiyaabka badan ama ete agaasimaha protocolka madaxtooyada Soomaaliya now, currently hadda now, Jareer wala kaleey. Nan og ama nan kasow ini isu Jareer ayna majara. Agaasimihii warfaafinta madaxtooyada, isku xirida warfaafinta maamul goboleedyada iyo madaxtooyada, Cabdirashiid, Allah naxariista, yarkii dhimadaay Jareer ahay. Ka hor nan ogaay ama nan kasaay ma lahayn. Markii isu dhimidi lay la ogaaday. Marka dad noocaas ahoo ada siyaasadkii matalahay ama ada magaaga wadada, horta ini meel ada fadaasi ada deerta horta may ku yaaba, may ku yaaba. Marka beela Jareer Weyne ma in sheegay meelol biyo rogaan adduunka iyo ku rogaan may lahaa. Dalka siyaasad isbedel siyaasadeeda ku jirta, hadda marxalad siyaasadeeda ka jira, wal afka qalaad la karo political stability. Dalka marxalad siyaasadeeda hadda ka jara. Marxalada siyaasadeed may lasiinku baahanya marka inay the right people isin halan si dalkun iyo dadkun iyo qoomiyadun baaxdo weyn lahoos oo adduun Soomaaliya Raas Caseer ilaa Raas Kamboni ku dagaasisa lamasamata bi doorashadana san ku qayb qaadan. Dhalinyarada aqoon-yahanada eh oo beelon ku dhalatay wala barati iska ini iyo iska taladan ini iyo maal, juhdi iyo dadaal fara badan geliyaan qaabkii bulshadu dhan siyaasadeed, dhan caafimaad, ya dhan horumarineed, dhinin walba oo macnaha dhaxalgal leh iyo kaka hormariyi fadan iyo walka kubedela fadan iniyo iska dayan se bulshadu meelaha daroogta meel kusii faylayeen deerta. Marka insha Allah taasna macnaha may tahay dardaaran oo aan kala hadalayo dhalinyarada, indheergaradka, aqoon-yahanada, culmaaudiinka, salaadiinta iyo inta kaloo bulshada walgaradaas. May kaloo inta mar lamaad iyo mar saddexaad inka mahad celiyey wariyaalka, khaasatan wariyaalka SBTV, iidan mahadsanyin dadaalka iyo haayaan. Ilaahay garab ha kasii, Ilaahay ajira xasanaad Allah ku siiy. Ninkii ha aas aasay SBTV ama fikirshii ama maashii ku koytiri may lahaa, ha USA noolyin, Ilaahay mar dheere caafimaadsi, ha USA dhimadayna qabriga Allah waasicii, su'aalaha qar Allah fududahay. Marka insha Allah dhammaanteena wada surugnayn, wada kanayn bulshada meelala meeliyo roogam meeliyo roogta dhibaataysanta, qaabkii dhibaatada lagu bahafaday. Odayaalka ulmaaudiinka inay ducaadi iyo Qur-aanka badiyaan, dhalinyarada aqoonyahanadana inay aqoontiyo bulshadun ka kaalmeeyaan. Ninkii generaal oo xirfad generaalena generaalnimadiis xirfadii inay ka caawi, ninkii xirfad lahayn inuu USA macnaha qoomiyadun inuusa askar inagada qaabkii USA qoomiyadun macnaha maamul dowlad, system dowlad barafaday USA barado usiina sii bara. Marka insha Allah dhammaantaas saasa sugna hadalka siinka dheeray. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.